Saddexdan eedaysane oo lagu qabtay xaafadda Macalin Haaruun ee ka tirsan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dadka danyarta ah ka iibsanayay kaadharhka, islamarkaasina u sheegayay ballamo been ah, ayaa ciidamada booliska Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Eedaysanayaashan oo ka kooban saddex ayaa waxa ay ciidamada boolisku sheegeen in sharciga la marin doono, iyaga oo soo bandhigay 64 kaadh oo ay ka ururiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan xaafaddaasi. Arrintan oo ah mid ugub ah, islamarkaana boolisku ay ku tilmaameen mid la waafajin doono sharciga, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo aanay ka soo waaqsanin. Waxa ay xuseen inay baadhis ku samayn doonaan, iyada oo sida oo kalena loo gudbin doono maxkamadda. Taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa ugu horeyn isagu faahfaahin ka bixiyey.
Iyadoo aynu ognahay oo ololihii doorashadu uu gebagebe ku dhow yahay, dhammaan axsaabta iyo ciidankuna ay si wanaagsan wada howlgaleen, khataro badanna ciidanku ay baajiyeen oo ay aada uga nabadgelyada ciidanku uga howlgaleen, waxa aanu aragnay haddana dhaliilo kaloo soo baxay ay ka mid yihiin kaadhadh urursi, kaadharkaas oo nabadgelyada qarannimada iyo qofka xuquuqdiisaba waxu dhimi kara. Waa arrin aada u foolxun. Meelo badan baa nalaga soo sheegay arrimahaas inay ka socdaan. Waxaanu digniin iyo awaamir ku bixinaynaa cid kasta oo lagu qabto arrintaa iyadoo gacanta kula jirta ama adeegsanaysa noocyada shaqo ee caynkaasa in tallaabooyinka ugu adag laga qaaday oo sharcigan la horgeeni doono, si adag, weliba si adag wax looga qaban doono.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa isaguna dhacdadan iyo habkii loo soo qabtay iyo sidoo loo waafajin doono sharciga ka hadlay.
Halkan waxaan ka sheegaynaa ciidanka booliisku waxay shalay oo bishu ahayd 5 gacanta ku soo dhigeen saddex eedeysane oo dumar ah, kuwaasoo dadka kaga urursanayay kaarkoodii xaafadda Axmed Macalin Haruun. Dadkaasi waxay ku gafeen xeer lambar 20/2001-dii oo ah xeerka doorashada madaxtooyada iyo deegaanada, kuwaasoo dadka danyarta ah kaga urursanayay "Waxaanu idin siinaynaa rubciyo raashin ah iyo biyo." Waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen 62 kaadh iyo saddexdaas eedeysane oo ku kacay falal ka dhan ah xeerka nidaamka doorashooyinka. Siday sheegeen, saddexdaa eedeysane waxay ka shaqaynayeen xafiiska yaalka Canlibaax, waxayna kala sheegteen guddoomiye, xidhiidhiye iyo xubin. Sidoo kale ciidanka booliisku wuxuu soo qabtay hal nin oo dadka ka diiwaan gelinayay xaafadda Daami, kaasoo aanay ogeyn komishinka doorashooyinka qaranku. Kiiskaas waa la baaraya oo gacanta lagu hayaa, waxay ka soo baxaan dib baan ka soo sheegaynaa. Hase yeeshee dadkaasi waxay ku kaceen waxa weeye waa wax ka dhan ah nabadgelyada qaranka. Waxa weeye khalkhalgelin ayay sameynayaan nabadgelyada qaranka. Waxa weeye dad bay muwaadiniina xuquuqdoodii iyo waxoodii dhan meel kaga dhaceen. Waxaan u sheegaynaa in ay fildambiyeed ciqaabeed galeen. Ciddii dadkaa lagu soo qabtayna waxaa si deg dega loo horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh, ciqaab adag baana mutaysan doonaa.
Guud ahaanba arrintan kaadh iibsiga oo baryahan u dambeysay la hadal hayay ayaa haatan waxa ay noqotay markii koowaad ay ciidanka boolisku gacanta ku dhigaan eedaysanayaal faldembiyeedkaasi gacanta kula jiray. Ciidamada booliska oo aan weydiinay cidda ay ka socdeen eedaysanayaashaasi iyo cidda soo abaabushay iibsiga kaararkaasi ayaa ka gaabsaday, iyagoo xusay in la og yahay cidda fulisay dembigaasi, balse waxa ay sheegeen in marka ay maxkamaddu ku xukunto ay caddaan doonto.